Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha dhimashadii dhaawaca uu sababay dagaal shalay ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, una dhexeeyay ciidamada militariga dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku sugnaa madaxtooyada magaaladaasi. Waxaana la sheegay dagaalka inuu sababay dhimashadii dhaawac badan oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaas ku dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa soo wariyay in dagaalka oo shalay galab bilaabday uu soo gaaray xalay saqa dhexe, islamarkaana ay maqlayeen madaafiicda ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka bilowday markiisii hore askari ka tirsan ciidanka dowladda inuu dilay mid kamid ah ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, taasoo keentay in kuwa kale ee militarigana ay weerar kusoo qaadaan kuwa daraawiishta. Halkaasna labada dhinac waxaa ku dhex maray dagaal aada u culus oo soo kala gaaray khasaare dhimashadii dhaawaca. Inkastoo shalay ilaa xalay aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dagaalka labada dhinac gaaray iyo dadka shacabka kasoo gaarayba, haddana waxaa hadda soo baxaya warar ku saabsan in khasaaraha labada dhinac ee dagaalamay uu ka dhashay ee tirada hadda hordhaca la helayo ay xaqiijinayaan ilaa iyo 10 ruux oo labada dhinac ah. Inkastoo dadka shacabka ee ku noolaa xaafadaha magaaladaasina khasaare soo gaaray, inkastoo dadka shacabka khasaaraha soo gaaran aan la xaqiijin karin. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay VOA-da ayaa faahfaahinno dheeraada ka bixiyay khasaaraha. Waxa uu sheegay in marka hore ay ku guuleysteen in xabadda la joojiyo islamarkaana ciidamada la kala qaado. Waxa uuna sidoo kale hoosta ka xariiqay inay wadaan baaritaan ku aadan sababta keentay dagaalkaas u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa daraawiishta ee ku dhex maray magaalada Baraawe, isagoona rajo ka muujiyay in uusan soo laaban dagaalka ciidamada dhexdooda ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto in allaale intii ku dhimatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe, caasimada dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Taasi ayaan u dirayaa intii dhimatay, intii dhaawacaana Ilaah u boogadhayo. Shil ayaa ka dhacay oo ciidamo kamid a ciidamada dowladda oo khaasatan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo ku sugnaa madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo ciidamadii milatariga ee ku sugnaa magaalada Baraawe ayaa isku dhac uu dhex maray. Isku dhicii dhex maray ayaana waxaa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, halkaasi oo ay khasaarahaasi nafeed ay ku timid. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa baaq aan usoo u jeedinayo ciidamada qaybahooda kala duwan in ay xabad joojin rasmiya ay sameeyaan. Dagaal mar walbaba khasaare ayuu keenaa. Xabadda ay ridayaan waxaa loogu talagala waxay tahay waa in cadowga nabadiidka ee ummadda dhibaatada ku hayo inay kula dagaalamaan oo ay isaga celshaan, dadka shacabkaana ay ka celshaan ayay tahay. Labada dhinac ku dhawaad 10 ayay noqonayaan, laakiin tirada rasmiga ilaa hadda ma aan hayno. Waxaan ku guuleysanay in xabaddii la joojiyo anagoo kaalmaysanayna qeybaha kala duwan ee taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo maamulkeena heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. In dadaal dheer kadibna waxaa lagu guuleystay in ciidamadii xabadda ay joojiyaan. Insha Allah baaritaan rasmigana waa lagu sameyn doonaa in sababtay ku dhacday iyo sababta khasaarahaasi keenay. Kadibna insha Allah tilaabo rasmiga laga qaadi doonaa duulaayadna. Ilaa hadda khasaaro shacab soo gaarina looma xaqiijinin, balse baaritaan ayaan ku sameyn doonaa. Taas waa midaan ka shaqeynayno mar dambe si aysan ugu soo laabanin isku dhac taas iyo mid lamidaba ah. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay mar dambe aysan soo laabanin isku dhacyadaasi dhibaatada keensan kara dhanka ciidanka u geystaan ama shacabba u geystaan.
Dhinaca kale, magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya saaka waxaa ka taagan xiisadaas u dhexeysa ciidamadii halkaa ku wada dagaalamay ee militariga iyo kuwa daraawiishta ah, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal markale halkaas uu ku dhex maro. Waxaana dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan dagaalkaas inuu markale qarxo, islamarkaana uu soo gaaro khasaaro kala duwan isugu jira dhimashii dhaawac. Waan waan ku aadan ciidamadaas in la kala qaadana weli ma aysan bilaabin maamulka Koonfur Galbeed, hase yeeshee waxay hadda sheegeen inay ku guuleysteen oo keliya in xabadda la joojiyo. Dagaalada ciidamada dhexdooda ah ayaa inta badan ka dhaca meelaha ay joogaan ciidamada ee furimaha hore iyo sidoo kaleente magaalada Muqdisho iyo qeybaheeda kala duwan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.